Waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu qaadan doonaa tijaabo ku saabsan blood group ama blood groupiska, noocyada dhiigga. Noocyada dhiigga markaa la sameynayo ama la doonayo in la ogaado, qof walba uu doonayo tusaale ahaan dhiigga noociisa inuu ogaado, waxyaabaha muhiimkaa horta marka koowaad inaad ogaataan waxa weeye dhiiggu waxa u qaybsamaa waa afar nooc weyn: ama waa A, ama waa B, ama waa AB, ama waa O. A-du marka waxay leedahay positive iyo negative, macnaha waxa weeye A minus iyo A plus baa jira. B-duna sidoo kale positive iyo negative way leedahay oo B plus iyo B minus baa jira. AB duna sidoo kale AB minus iyo AB plus labadaba way leedahay. O-duna sidoo kale O plus iyo waa maxay iyo O minus ba way leedahay. Dhiigagu haddaba marka la eegayo xagga qaadashada iyo siday isu qaataan, qof walba horta nooca dhiiggiisa uu yahay waxa isagana u shubi kara oo isaguna uu siin karaa nooca dhiiggiisa uu yahay. Tusaale ahaan, hadduu qofku dhiiggiisu yahay O plus, isagana waxa u shubi karaa qof kaloo O plus. Isaguna sidoo kale waa maxay wuxuu ka qaadan karaa uu isaguna siin karaa waa maxay isaguna wuxuu siin karaa O plus buu siin karaa. Marka sida caadiga haddaba la eegaya siday isku qaataan, qaababka isu qaataan dhiigagu, dhiigga loo yaqaano O minuska waxa siin kara oo keliya O minus isagu, laakiin inta kale waa maxay waa uu siin karaa dhiigga, hadday noqoto A, hadday noqoto B, hadday noqoto AB, inta kaleba waa maxay waa uu siin karaa. Sababtoo ah dhiigga la yidhaahdo O waxaa loo yaqaanaa universal donor, waa deeq bixiye caalamiya. Qofka haddii dhiiggiisu O yahay, cid walba dhiigga waa uu shubi karaa, laakiin cid walba kama qaadan karo. Cidda kaliya ka qaadan karaa waa ciddii O. Dhiigga kale ee isaguna caalamiga ee isaguna waxa weeye loo yaqaano AB-ga, isaguna waa qaataha wanaagsan ama waxa weeye caalamiga, isaguna universal recipient baa la idhahdaa. Waxaana sababta loogu bixiyey wax kale maahee, isagu cid walba dhiigga waa ka qaata, laakiin qayb isaga ka mid ah AB-ga ayaan isagu cid walba ka qaadanin, waana AB minus. Haddii qofku AB minus uu yahay karaa qof kastoo dhiiggiisu yahay maxay minus, ama O ha noqdo ama B ha noqdo ama A ha noqdo, wuu ka qaadan karaa, ama A ama AB minus ha noqdo. Marka mar walbana horta waxa priority-ga la siinaya qofka noocan dhiiggiisa. Tusaale ahaan, haddaad B plus tahay, waa inaad waxa weeye B plus raadiso. Haddaad B plus la waayo, waa in qof O-ya la raadiyo markaas, sababtoo qofka O-da waa O-da waxaan nidhi waa maxay cid walba way siinaysaa, waa universal donor weyn. Qofka dhiiggiisu yahay A-duna A unbuu ka qaadanaya, sidoo kale wuxuu ka qaadanaya O-na uu ka qaadanaya. Qofka dhiiggiisu yahay waxa weeye B-duna waxa weeye B-na uu ka qaadanaya, oo tusaale hadduu B plus yahay B plus buu ka qaadanaya, hadduu B minus yahayna B minus buu ka qaadanaya. Ka labaad uu ka qaadan karaa waxa weeye waa O weeyaan, maadaama universal donor uu yahay ee O. Markaas intaas waa qaabka isku qaadanayaan. Haddaba sidee qofka dhiigga noociisa loo ogaan karaa? Maxaase la isticmaalayaa marka dhiigga nooca dhiigga qofka laga qaadayo? Waxyaabaha la adeegsan doono aynu adeegsan doono waxaa ka mid ah waxa weeye anti A iyo anti B. Marka kan waxaa loo yaqaanaa anti A serum, kan waxaa loo yaqaanaa anti B serum, kan waxaa loo yaqaanaa anti D serum. Marka kuwan waxaa loogu talagalay in iyaga waa maxay lagu ogaado nooca dhiigga qofka. Waxaa kaloo isticmaali doonaa blood lancet, oo waxa weeye ah irbad yaroo loogu talagalay in qofka dhiigga marka laga qaadayo lagu dalooliyo fartiisa. Marka irbadda yar marka farta qofka lagu daloolinayo, caag yar baa halkan kaga xidhan. Caaggaa yar markaas waa maxay waa la wareejinayaa, waa laga furaya. Marka irbaddii markaas waa taas. Irbadda markaa sidan qofka loogu mudi maayo, laakiin waxaa la isticmaalayaa prick needle-ka baa la isticmaali doonaa, ama kan inta badan nacaanka loo isticmaalo. Marka isaga marka la furayo, halka badhanka baad saa u riixaysaa, dabeetana marka saa kugu furanto kaa furmo, irbadii hore meesha ku jirtay waa maxay waad ka saaraysaa. Irbadii hore meesha ku jirtay waa maxay waad ka saaraysaa, waad iska tuuraysaa, tan cusub baad gashanaysaa. Marka irbadda cusub markaad saa u geliso ee aad geliso, Hoos baad ugu yar dhaadhicinaysaa. Markaa markay gaadho, waa maxay, furkii baad ku xidhi markaas. Furka markaad ku xidho, waxaad taaban doontaa badhankaa yar ayaa la taabanaya. Marka qofka, waa maxay, dhiigga aad, waa maxay, waxa weye irbadda ku daloolinayso qofka. Marka badhankaa yar baad taabanaysaa. Qaabkaad ugu qabanaysaa, waa maxay, aad ugu daloolinaysaa si yaroo taxadir la, welibana adigoon aad ugu sii cadaadinayn, si yaroo taxadir la ayaa saa ugu dul qabanaysaa. Deetana badhankaa yar baad taabanaysaa markaas. Waxyaabaha kale aynu isticmaali doono iyagana waxaa ka mid ah toothpicka ama waxa weeye baalkaa lagu taqaanaan findhicilka. Isaga waxaa loo adeegsan doonaa insha Allah in lagu walaaqo oo lagu misigareeyo antiyadan aynu ku darayno iyo dhibcaha dhiigga aynu ka qaadano qofka, in iyaga laysku walaaqo. Marka mid walba midun baad isticmaali doontaa. Saddex dhibcood bayn qof ka qaadi doonaa. Dhibic walba waxaad isticmaalaysaa in yaroo kamida cudbiga, jab yaroo kamida ayaad ku walaaqaysaa, waad iska tuuraysaa, ka kale kusii walaaqi maysa. Waxyaabaha kale aynu isticmaali doono waxaa ka mid ah alcohol pads. Alcohol padska waxaa loo isticmaalaa waa jeermis dile. Intaana qofka farta aanad irbadda kaga mudin ayaad jeermiska kaga dilaysaa, markaasaad ku masaxaysaa. Waxaa kaloo isticmaali doonaa markaas, waa maxay, iyagana slidekan. Slideka waxa weeye waxaa loogu talagalay in qofka, waa maxay, saddexda dhibcood ee dhiigga laga qaadayo la duldhiga markaas. Intaasi iyo waxaa kaloo isticmaali doonaa isagana cudbiga ama cottonkan. Cudbiga isaga waxaynu u adeegsanaa in qofka dhibicda koowaad ee dhiigga lagaga qaado, iyadoo waa la iska masaxaya. Dhibicda koowaad ee dhiigga mar walbaad ogaanaysaa, dhibicda koowaad ee dhiigga qof ka qaado, waa maxay, waad iska masaxaysaa, waana duldhigaysaa. Irbadda aad qofka u isticmaashana qof labaad ma isticmaalaysid, iyadana waad tuuraysaa, mid cusub baad qof walba u isticmaalaysaa. Sidoo kale markaad dhiigga qof ka qaado, dhibcihii slidekii dul dhigto, haddana cudbiga qofka waad siinaysaa si dhiig joojin ay ugu noqoto markaas. Intaas waxa weeye waa procedureka la marayo. Hadda insha Allahu tacaala bal ardayda qaar kamid aynu ku tijaabin doonaa, aynu eegi doonaa dhiigooda nooca uu yahay. Marka waynu iska bilaabin. Axmed baynu insha Allah ku tijaabin doonaa. Marka koowaad maxaynu sameynaynaa? Inaynu nadiifino meesha farta dhiigga ka qaadano. Marka koowaad waayahay, kadibna irbadii baynu dhiigga kaga qaadanaa, waxa weeye dhadhanka yar baan taabanaysaa. Waayahay. Maxaa idhi? Dhibicda koowaad ee dhiigga maxaa lagu sameynayaa?
Iska masax.
Iska masaxaya. Waayahay. Way Xamsan waynu eegaynaa. Isaguna waa maxay? Waa O plus.
Waa O plus.
Ninkii hore isku mid ahayn. Marka maasha Allah. Wait.
Dhiiggiisu waxa weeye.
Maxaa kaa siiya?
Waay, Siciid dhiiggiisu waxa weeye anti A-gii baa googo'ay, anti D-na wuu googo'ay. Haddii anti A iyo anti D ay isla googo'aan, qofka dhiiggiisu waa maxay? Waa A plus. Masha Allah. Dhiigga si fiican u shaqeyn. Waay, Amiinna markaynu eegno, saddexdii midna muu googin, anti A iyo anti B iyo anti D. Saas darteed waxa weeye dhiiggiisu waa minus weyn, waa minus. Iska dhiganta. Ninka dhiiggiisu waa nuur. Masha Allah. Dhiiggaas wuxuu loo baahan yahay. Markaba saas u yaabay. Yes. Googo samaysay anti D waa O plus weeyaan markaas. Way, ardayga haddaynu fiirsano, waxaa go'ay anti A iyo anti D. Saas darteed waxa weeye hadduu ahaata anti A googo'o, qofka dhiiggiisu waa maxay? Waa A. Haddii D-du la googodana waa plus, A plus weeye ardayga dhiiggiisu.